Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan idilaantiin dhammaan saaxiibada ku taxan page-ka CTOJ. Waxaa markan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkan muuqaalka ah oo aan ugu talagalnay inaan idinkugu soo gudbinno barnaamij aad iyo aad muhiim ugu ah dhammaan ardada kala duwan ee waxbarta, khaasatan dadka caafimaadka barta. Sidaad ogtihiin, macadka CTOJ wuxuu ka mid yahay macaahidda ka shaqeeya gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana la daahfuray sanadku markuu ahaa 2012, 23-kii bishii February. Wuxuu hadda shaqaynayaa muddo ku dhow 8 sano ayuu shaqaynayaa macadka CTOJ. Tani markii la as-aasayna waxa uu diiradda saarayay kana shaqaynayay barnaamijyada caafimaadka, hadday ahaan lahayd kuwa loogu talagalay daraasaadka xagga jaamacadaha. Wuxuuna xoogga saaraa labada kuliyadood ee jaamacadaha caafimaadka laga dhigo ee kala ah Faculty-ga of Medicine and Surgery, oo loo yaqaano kuliyadda daweynta iyo qalliinka. Waxaa kaloo macadku uu diiradda saaraa kuliyadda loo yaqaano Faculty of Health Science, ama loo yaqaano kuliyadda culumta caafimaadka, iyadoo leh qaybo kala duwan oo takhasusaad laga kala barto, haddii ahaan lahayd nursing-ka oo loo yaqaano qaybta kalkaalinimada, iyo midwifery-ga oo qaybta umulinta, iyo qaybta loo yaqaano fayadhowrka ama public health-iga. Sidoo kale waxaa qayb ka mida uu bixiyaa macadka qaybta loo yaqaano laboratory-ga ama shaybaarka. Sidoo kale waxaa qayb ka mid ah qaybta loo yaqaano pharmacy-ga ama dawada qaybta loo yaqaano. Sidoo kale wuxuu bixiyaa qaybta loo yaqaano nutrition-ka ama nafaqeynta. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalnay waxay tahay inaan idinkugu soo gudbinno barnaamijyo aan ugu talagalnay inay ardada ay ka faa'iidaystaan muddada fasaxa ay ku jiraan oo soconaysa 2da bil ay jaamacaduhu xiran yihiin, oo ka bilaabanaysa bishan Julaay iyo bisha Agosto oo ardada jaamacaduhu ay fasax yihiin. Ayaa waxaan ugu talagalnay ka macadka CTOJ ahaan inaan diyaarino barnaamij aan ugu talagalnay inay ardadaas ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkaasna wax kale ma aha, waxaa la yidhaahdaa personal medical exam ayaa la yidhahdaa. Waa imtixaan caafimaad oo qofka uu ku tijaabinayo heerkiisa waxbarasho ee caafimaad ee hadda uu ku jiro. Marka barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku tijaabino heerka aqooneed ee caafimaad ee arday uu hadda u maraayo, maadaama ardada ay yihiin arday dhigta jaamacado, inaan qiimeyn ku sameyno annagoo ah macadka CTOJ oo ah macad u gaar ah qeybaha caafimaadka, xiriir dhowna la leh jaamacadaha. Barnaamijkan marka waxaan diiradda ku saari doonaa oo caafimaadka tijaabada ah laba kuliyadoo keliya, waana kuliyadda oo ah Faculty of Medicine and Surgery iyo dadka barta Faculty of Health Science-ka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijkan aan ardayga caafimaadkiisa aqooneed ku qiimeynayno waxaan samayn doonaa saddex imtixaan ayaan ardada ugu talagalnay inaan ka qaadno, iyadoo aan rabno inaan ogaano heerka aqooneed oo ay ardayga uu ka marayo xagga caafimaadka, laga soo bilaabo markuu jaamacadda bilaabay iyo hadda iyo heerka uu maraayo, iyo haddii uu markaas uu jaamacadda uu soo gabagabeeyey, si aan u qiimeyno qofkaasna ugu faa'iideyno heerka aqoontiisa. Marka barnaamijkaas wuxuu ka koobnaan doonaa saddex imtixaanaad oo kala duwan. Haddii aan dulmar ku sameeyo imtixaanka qaybtiisa ugu horeysa, waxaa ardada lagu qaadi doonaa arday maraaya heerarka jaamacadaha oo loo yaqaano ardayga maraaya semester one-ka ama waxa la yidhaahdo semester two-ga, ama sanadka koowaad ee jaamacadda ardayga soo dhameeyey ama ka soo gudbay ayaan ugu talagalnay. Waxaana ka qaadi doonaa saddex maado oo inta badan lagu qaado sanadka koowaad ee jaamacadda caafimaadka, waana maadooyinka la kala yidhaahdo medical terminology-ga iyo maadada la yidhaahdo anatomy and physiology iyo maadada loo yaqaano cell biology. Marka imtixaanka koowaad ee ardaygaan ku qiimeynayno waa ardada sanadka koowaad daraasaadka jaamacadda soo dhameeyey. Waxaana ka qiimeyn doonaa saddexdaas maado.
Oo kale ah medical technology-ga, anatomy and physiology iyo maadada loo yaqaano cell biology. Imtixaanka qiimeynta caafimaadka qofka shakhsiyadiisa la qiimeynayo waxaa loo gudbi doonaa kabacdi phase two-ga ama qiimeynta labaad ee caafimaadka. Waxaana loogu talagalay in ardayga u gudbo imtixaanka qaybtiisa labaad. Imtixaanka qaybta labaad marka wuxuu uga duwan yahay kan koowaad. Kan labaad waxaa loo fiirin doonaa ardayga takhasusaadka caafimaadka uu baranayo waa noocee. Ka soo qaad haddii ardayga uu baranayo kuliyadda takhasuska nursing hadduu baranayo, waxaan ka qaadi doonaa maado la yiraahdo fundamental nursing ayaan ka qaadi doonaa. Sidoo kale haddii ardayga uu yahay arday baranaya takhasuska lab-ka hadduu baranayana, waxaan ka qaadi doonaa maadada loo yaqaano introduction to lab ayaan ka qaadi doonaa. Sidoo kale hadduu ardaygu yahay arday baranaya takhasuska fayadhowrka ama public health wax la yiraahdo, waxaan ka qaadi doonaa maado la yiraahdo introduction to public health. Sidoo kale ardayga hadduu yahay arday baranaya takhasuska loo yaqaano pharmacy-ga ama qaybta dawada, waxaan ka qaadi doonaa maadada la yiraahdo introduction to pharmacy. Sidoo kale hadduu yahay arday baranaya takhasuska umulintana, waxaan ka qaadi doonaa maadada loo yaqaano fundamental of midwifery. Marka saddexda maadoo hore waa maadooyin common ah oo ardada jaamacadu ay ku wada qaataan sanadka koowaad, laakiin maadooyinkan hadda aan soo sheegnay waxay ardada ugu kala duwan yihiin hadba takhasuska ardayga uu dhiganayo. Marka imtixaanka labaad wuxuu ka kooban yahay hadba qofka takhasuska kuliyadda markaas uu doortay maadada u khaaska ayaan ka qaadi doonaa. Imtixaanka qaybtii saddexaad, qiimeynta caafimaadka qofka shakhsiga ah, waxaan ku qaadi doonaa wax loo yaqaano basic practical skill oo caafimaadka baraatikooyin asaasi u ah ayaan ardayga qiimeyn ku samayn doonaa si aan u hubinno heerka uu ka samaysan yahay. Sababtoo caafimaadka sidaa ogtihiin waxaa kuliyadaha wuxuu ka mid yahay leh theory iyo practical. Marka labada imtixaanoo hore waa imtixaanaad theory ah oo ardayga lagu qiimeynayo habka waxbarashada daraasaadka uu soo sameeyey, laakiin imtixaanka saddexaad waa imtixaan oo practical ah. Waxaana ka qaadi doonaa basic practical skills wax loo yaqaano oo isugu jiri doona waxyaabahan la xiriira injectionska ama duriimada oo kale, sida aqoontiisa uu ka yahay. Waxaa kaloo ka qiimeyn doonaa materialska ama cabiraadda qalabyada caafimaad sida loo cabiro. Waxaa kaloo ka qiimeyn doonaa procedureska caafimaad qaababka loo sameeyo. Programkan goormuu ayuu bilaaban doonaa inuu ardaygu uu iska diiwaangeliyo? Programkan diiwaangelintiisa waxay bilaabanaysaa 20-ka bisha lixaad 2019, ilaa iyo ardayga inuu iska diiwaangeliyo waxay socon doontaa 15-ka bisha toddobaad 2019. Wixii markaas ka dambeeya waxaan soo gebagabayn doonaa diiwaangelinta ardada iska diiwaangeliyey inay ka qayb galaan tijaabada imtixaanka caafimaad ee shakhsiga ah. Ardayga markuu rabo inuu isku diiwaangeliyo, qaabkuu isku diiwaangelinaa? Ardayga markuu rabo inuu programkan oo caafimaadka lagu qiimenayo iska diiwaangeliyo, wuxuu iska diiwaangelin doonaa xarunta macadka CTOJ uu ku leeyahay xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda. Wuu iska diiwaangelin karaa oo loogu talagalay inuu yimaado uu iska diiwaangeliyo. Wuxuu kaloo isku diiwaangelin karaa hab online ah oo ayana jira oo isku diiwaangelin karo. Qofka barnaamijkan ka qaybgalaya maxaa shuruuda oo looga baahnaan doonaa? Waxaa jiro lacag $5 ah oo qofka barnaamijkan ka qaybgalaya laga qaadi doono. Lacagtaas $5 wax kale laguma qaban doono. Waxaan ugu talagalnay inaan ku facilitate gareyno imtixaanaadka la qaadayo, maadaama imtixaanaadku uu yahay waa u baahan yahay in la qoro, la daawaco. Howlahaas ayaa lagu qaban doonaa. Wax kale oo annaga gooniya kama faa'iidi doono. Qofka barnaamijkan ka qayb gala maxaa uu ka faa'iidi karaa, muxuuse heli karaa haddii uu noqdo guulayste? Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku qiimeyno dhammaan ardada caafimaadka ka barta gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kana barta jaamacadaha kala duwan ee dalka ka jira, inaan isugu keeno goob aan ku qiimeyno sida uu yahay heerka caafimaadkooda ay baranayaan, tayada uu yahay, iyadoo aan ugu talagalnay ardadaas inaan ka soo dhex saarno shanta arday ee ugu sarreysa. Marka waxaan ugu talagalnay haddii ka soo qaad barnaamijkan ay ka qayb galaan 30 arday oo jaamacado kala duwan dhigta, waxaan rabaa inaan ogaano shanta arday ugu sarreysa yay noqon karaan. Waa Marka waa barnaamij aan ugu talagalnay qofka caafimaadkiisa aqooneed iyo kartidiisa aqooneed inaan kusoo bandhigno, aanan ka dhigno barnaamij sanadle ah oo sanad kasta xilliga fasaxa jaamacadaha ardada ay galaan inaan qabanno. Ka macad Sitoj ahaanna waxaan ugu talagalnay, maadaama macad Sitoj uu ka mid yahay macaahidda sida gaarka uga shaqeeya caafimaadka, waajibna ay naga saaran tahay inaan horumino caafimaadka, inuu noqonayo barnaamijkan barnaamij markii ugu horreysay saan filayno laga sameeyo gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo ah barnaamij lagu qiimeynayo ardayga baranaya caafimaad ka hor inta uusan jaamacadda ka qalin jabin, si aan markaas ugu dhiirigelino qofkii dadaal sameeya inaan yaraan dadaalkaa hore u sii wad, qofkii markaas dadaalkiisu uu wax ka dhiman yahay inaan dhahno dadaalkaaga waa inaad soo kordhisaa oo aad kor u qaadaa. Marka waxaan leenahay dadka daawadanaya videoganna waxaan jeclaan lahayn inaad sii share garaysaan si asxaabta kale ee barnaamijkan aanan war ka heenin uu usii gaaro, qofkii markaas dareynayana inuu la xiriiro xarunta macadka uu yimaado. Xarunta macadkuna waxay ku taallaa xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda. Waxaa kaloo uu kala xiriiri doonaa taleefanada aan kusoo qori doono qaybta hoose ee linkiga videoga ee aad ka arki doontaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad tijaabin doonto heerka caafimaad ee aqoontaada inta aadan jaamacadda ka qalin jabin, si aad u sii ogaatid heerka aqooneed ee aad leedahay, sidoo kale inaad sii ogaato fursadaha kale ee aad heli kartid intay la eg tahay. Marka waxaan idin leeyahay waa barnaamij aada muhiim u ah aan ugu talagalnay xilligan fasaxa ardada ay ku jiraan inaan uga faa'iideyno, soona bandhigno heerka karti aqooneed ee uu leeyahay. Haddii aad tahay arday barta caafimaad aadna isleedahay waxaad qayb ka noqon kartaa shanta arday ee ugu sarreysa ee la abaalmarin doono, u soo dadaal sidaad uga qaybgeli lahayd. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.